Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Haye, waxaan joognaa qolalka hoose, qolka Dahab iyo Luul. Janaladana waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Waa maamuwaanay mar kale. Salaan sare dhammaantiin, waa idin salaamay. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Mar koowaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa brograamkeenii dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa sii daa oo quseyso Dabiib iyo Dadaal aan wadaa insha Allah, iyo nafaqo dhanka hoose, cunacaba caafimaad ku ceesha. Haye, daryeel wanaagsan, daryeel wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Waxaa la yiri wixii dilo walaalka adna way kuu dan leeyihiin. Marka gabadha walaashaa wixii ku dhacay adigana waa inaa ka fooljignaataa, haddaa tahay reer dabiib, haddaa tahay reer dadaal. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Waa gelaynaa faahfaahinta dheefta insha Allah. Lectureka YouTube aan ku horumareynaa. Soo dhawaada. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, muddo dheer ayaan raajicinaya inaan uur qaado. Habaryare, way ii suurtoobi weysay. Meel kastoon tago waxaa laygu advice gareeyay aad IVF ama samee programka IVF, waa intaasoo kuu hagaagaa." Labada dhinac ma fiirinine, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaaye. Aniga oo aanan lecture haysanin, adiga ku aqoonin, cid kaloo igula talisa, balse sii dhuudhuujina aanan haynin, ayaan isqaadnay anigii Xaaji Maco. Waxaan aadnay programkii IVF. Ayaantaanaan kaa dhageystaa, xilliga adag waa la moodaa. Dalaqaan dhexda ka dhahay. Meeshii markaan tegay, maxaa ii dhiibataa? Ugxaanteyda waa low quality, xaataa ma gasho IVF. Xaaji Macowna iga daran, cararayaashiisii waa wada caagan yihiin, hal xaboo shaqeynaya waa laga waaya. Waa iska soo noqonay, waayo waxba idiima qaban karno totally ay dheheen. Ukuntaada ukunaan ahayn maahana, wax kale ma shaqeynayaan. Taas xataa lama hubo, Xaaji Macow ama xaajigaaga ma shaqeynayaan cararayaashiisa. Marka rajadiina aaday u hooseysaa. We are sorry. Meel kale waa fiiri kartiin, laakiin annaga xaggeena haddayna gabadhu caadanahayn, ugxaanahayn, hormoonkuna uu aada isku dabamarsan yahay, waxba uma qaban karno. Waa inaa wax la timaadaa. Maalmahan dhan aan ku dhageysanayay, habaryaree macaane. Hadda waxaan isleeyahay armaad rajo leedahay, maadaama aan dhageystay xilligii research aan ku sameeyay aad ka dhawaajisay 15 to 65. Waa run, haddii xataa wax isdardaraan up to 55. Aniguna uma dhowi 55, laakiin sida uu jirkeyga u shaqeynaa waa 70 jir. Okay, maxay ku dhacday, habaryaree? Maxaad igula tali lahayd arrinkan da-dii oon la gaarin, jirka uu isdaba marsan yahayna? Maxaa talaa? Waqti waa igu socdaa, dantina waa ii daadsan tahay. Okay, dhiirigelin wanaagsan. Gabar walba oo gabadhaas la mida oo la yaaban hormoonkan ciyow daadanayo, soo dhawow. Waqtigu waa qaali, ka faa'iideyso. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Wixii dhiirigelina xagga guud iyo xagga hooseba waa laga wada dhegeysanaa. Dhanka hoosena dheefta qaata insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Faahfaahinta dheeftaana insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa, iyo suga lectureka aan ismootino. Waqtigu waa qaali horto, waqti ma la soo celin karo. Xoolo waa la shaqaysan karaa, aqoon waa la baran karaa, safar waa la aadi karaa, laakiin waqti lama soo celin karo. Taas waa ani mar walba idiin dhahaa, waxa ugu muhiimsan markay noqoto micnahaaga markaa fahantid waa waqtiga. Waqtiga oo kaa tagaa gadaal usoo noqod malaha. Marka insha Allah dadka oo waqtiga ka tegayna sabri iimaan Allah ka sii, inta noloshooda ka hartayna insha Allah caafimaad kuwa ku ceesho ku cibaadaysto Allah ka yeelo, aamiin. Arrinkan horta naga haysto isku diyaarin la'aanta owlaadda, magacu hadduu ku hor yaalla xataa ma naqaano. Horta culturekeena dhan ma ku jirto uuraa isku diyaarina. Ani ma ogi meelay kaga jirto, laakiin Soomaali sheeg sheegayso weligay ma maqlin. Infact waxaan maqli jiray ama anigaba aan la kulmay wax la qarqarinaa, caada la qarinaa. Hadday kaa tagto, haddaa ku xanuunsato, haddaa ku dhiban tahay, haddayna kugu dhicin, hadday goorkay doonto kugu dhacdo, wax allaala wixii quseeyo dhanka activityga uur qaadista waa shibay shib. Waayo marka aa sheegtaa waxaa lagaaga dhigaa ul, waa lagugu garaacaa. Maxay dhalee? Dhiigba kuma dhacee. Maxay dhalee? Da-deeda intaasay jirtaa. Marka waa aragteen Soomaali number one da-da waa qarinaa.
Gabdhaha raba inay isla tacaalaan oon anigu dadka aan la shaqeeya badidooda way ii sheegaan da'da ay jiraan exactly, si ay u ogaadaan inay sheekadooda durugsan tahay, inay sheekadooda soo dhowdahay, maxaa laga qaban karaa. Waxaan ka sheekaysana da'daa kamide, cayilkaa kamide, guur horoo lasoo maraa kamide, ilmo iyo dilanaa kamide, si loo ogaado gabadhaas waxa ku roon ama nafaqooyinka u roon si loo ogaado. Waayo waxa loo adeegsado hormoonka isdardaray waa dhir, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Marka walaasha hadday carartay loo tilmaamay, waa ogtihiin IVF iska aad maaha. Ama Soomaaliya ka dhoofo Indiya aad, Soomaaliya ka dhoofo Turkiga aad, qurbaha ka dhoofo aad wadamadaas ama kuwa kaleba aad. Badda meeshaa ka cabtiday tir Soomaali dhanaan waay. Haddaad Maraykanka ka dhex sameynaysid, waad ogtihiin, at least waa inay jeebkaada kugu jirtaa 50,000 halkii maroo la sameynaa, 45,000 laba mar, saddex mar, afar mar markaa sameynaysid. Cliniga kula shaqeynaysa hadday wax kuu dhimaayaan ma ogi, laakiin waa lacag badan. Meelaha ugu raqiisanaa 12,000 ah. Wadamo way jiraan adigu qawda maqashii waxna ha u qabano, 8,000 qaadato, 5,000 qaadato, laakiin iyadoon laguu sheegaynin waa meelay howlu marayso. Adiguna ma xisaabtantid, waxaad xisaabinaysid ma taqaanid, ayaguna ma rabaan information dhag ah inay gacanta kuu geliyaan ma rabaan. Marka waa un lagu wadwadaa waxbaa, haddii Ilaahay kugu siiyana kheyr, haddii kalena waa macsalaamo, waa kuu baroobeynee, baay. Marka inuu gabadhu gadaal u degto, micnaha fahanto, nolosha fahanto, adkaysato, dulqaadato, jirkeeda barato, da'deeda ogtahay, Ilaahay baa waxaaye ma aragtay, bal sii ise sii quraan saarto, sii nafaqa cunto, waa wax muhiima. Marka wadwadkaasoo dhanne dadkaadu kama hadlaan, hadday ka hadlaana waa dad yar. Waa kanaa caawi beri haddii la qaylinaayo dad yaraa i yaqaano. Haddii xataa millions ay channelka Maamuwaano soo martay, channelkeena kale Maamuwaano, hadda Dabiibii Dadaalan joognaay, millionskii ma wada fahmi karaan. Waayo ma aha dadka waxaa wax fahansiiyey Ilaahay ka sakow dad u wada kacay. Hal qof iyo laba qof oo kacday fara ku tiris lee ka faa'iideysan karto ama arki kartaba. Laakiin maanta hadday Soomaali 50 milyan tahay oo at least 5 milyan ay hadashay, afaarahan ka hadasho, waa la gaarsii karaa xoogaa, warku waa soconaa, dadka ayagaa isgaarsiinaa. Laakiin ka war Soomaali oo dhan hadday qof iyo laba ka hadasho arrimahan, ka waran? Waayo arrimahan waa la qariyaa, waxay boring la tahay dadku la dhegaysanayn iyo dadku la kacayn iyo dadku wax la fahmayn iyo dadku isku quuraynin waxa u roon tala, tusaale, nafaqo iyo wadwad iyo aqoon, because waa la qariyaa. Markii horaaba lagu yiri naga aamusa, caado lagama hadlay, afka Alle ku gooyey, maxay tahay gabadhaan ka hadlayso howlaheeda hoose, na waad i ceebaysa, acuudu billah, masha Allah, gabadhaana tan markaan la ekaa weligee lama ogaan afaarahayga, dukum daakum ciduma ogaan. Taasaan sharaf u malaynaa, waana ogtiinaan u malaynaa ciladahaas waxay keenaan infertility. Haddii infectionkaaga gooro goor ay tahay la ogaado, waa lagaa dawey karaa. Haddii ugxaantaadu ay low tahay ood nafaqo fiican qaadato, dhir fiican qaadato, Ilaahayna kula garab galaayo, way kuu kori karaan. Caado maqan way kuu soo noqon kartaa, hormone isdaba marsan way kuu soo noqon karaa. It depends adiga iyo waxa kugu soo aaday. Waayo waxyaabaha qaar mana beerano, mana ka ganacsano, mana naqaano, mana u malaynaba in xataa hormoonka uu roon yahay. Marka saas aawadeeda dadkan laga soo ceersanayo klinigyada ama rugaha lagu sameeyo fertilityga, that's the problem. Ma taqaanid. Markaa dhakhtarkaaga caafimaadka u tagtid, asoo og inaad dhiiglaan ku haydo, hormoon qalqal ku hayo, dheeftu kaa yar tahay, hormoonkaaga jirkaaga isdaba marsan yahay, inta gadaal laguu celi lahay oo laguu samey lahay balaan, ma marin adigu waddadii balaanka ay kuu sameynayeen. Ma raadsan dad ku howl leh ama yaqaano wax loo cuniyo wax loo cabo, ma taqaanid. Waxaa u malaysaa hal cunno iyo hal dawo bas in lagu xeeriyo. Waxa maskaxdoo kuu degan, nafaqo fiican ood qaadatid, adigoo relaxa, muruga la'aan, dheeftii ood u malaysid ubax biyo lagu waraabinayo camal, markaa saas isku waraabidaan adiga iyo sawjkaaga ayaad la shirtagi kartaa. Haddaan intaad wadwado arrinka Ilaahay ilmo kuu guntin, maarata shahwaad shaqeynayo, waxaan shaqaynayso iyo cararayaal shaqeynayo, laakiin labadiiba ayagoo dhaawaca oo la liita nafaqa daro, meesha markaa la tagtid iska baxaa lagu leeya, waxba kuuma hayne. Adigana waxaa la qaracansan tahay, waaba cuni jira cuntee, maxaa igu dhacay? Waayo dadku waxay u maleeyaan cuntooyinkan caadiga ahay cuncunaan inay tahay cunadii kaafi laheyd hormoonkoodii howlahooda. Waxa la dhaafaayo iyo waxa la kordhinayo iyo waxa la kala bedela intaba waa inaad taqaanaa. Waa aragteenaan u malaynaa dadka 6da sano, 7da sano Dabiibii Dadaal ku xiran weli way socotaa.
Maalin walba dhinacaa ka fahantaa, maalin walba arrinaa fahantaa. Marka hal maroo imaatay waxba laguma fahansii karo. Qofka qof ugu fiican waa qofka luuqadda Englishka si fiican u aqri karo, aaladda ka adeegan karo, shaqaysto, hore ka dalba karo nafaqadii. Qofkaasaa aniga ahaan intaan idinla shaqaynayay aan arki karaa inuu wax fahmi karo, ama aan kula shaqeeyo already ama yaana kula shaqeynin. Laakiina meesha taagan, laakiin hadduuna qofkii daqli fiican haysan, talada dadka dadna way qaataan, dadna waa taladoon, dadna waa taladiid. Caawo dhan anoo kula talinayo, tala waa tii Ilaahay, aa laga yaaba inaad tiraa ka bax warkaas beentaa waaye, then orod waayahay, iga tag adigana, macsalaamo. Laakiin qofkii hadduuna tala doonaynin, uunan aqoon doonaynin, nafaqadii uunan rabin, uu leeyahay shiirkeeda ma rabiyo, kalarkeeda ma rabiyo, qaali waaye, uu maxna isku quurin, maxaa lagu qaban karaa? Tigi diyaarad gooso, Indiya ka dhac, hotel deg, translator raadso, klinigi la xiriir, ballantii ha la dhigto, ha lagu dhaco taxi, meeshii ha la tago, dhiigag ha lagaa shubo. Akhbaartaadi maxay noqonaysaa? Jugjug halkaaga joog, gorof gudaha waxaa ka tahay male. Dadka qaar way yaabaan, maamuwaana sawir iisoo diraan, bal arag intaan dhirka leeka, bal arag intaan xoogga leeka. Taasu waxba ma taraysa, taasu waxba ma taraysa. Weligaa maaragta qof xoog weyn oo wadno lahayn oo baqaayo iyo qof yaroo xiif xiifa wax walbo yaa geesi ah dhexda ka galaayo? Waa saasoo kale. Waxa aad taqaana leh meel ku marya, sax? Marka waxaan waa aqoon, waa akhlaaq, waa xasil, waa fahmad, waa duco, waa Ilaahay bari, waa wax fiican cun, still Ilaahay ka rajo dhowr. Maanta haddii fitamiinka ugu fiican adduunka lagugu shubo uu Ilaahay kuu suurto gelin, waa haddana jugjug halkaada joog. Marka adigoo Ilaahayna baryaayo, nafaqo fiicanna qaadanayo, cunno fiicanna cunaayo, Ilaahay idankiisa xasil xilligeedana ku cunaayo ayaa layska rabaa. Marka aadaa idiin salaamaya sida guud walaalaha iigu xiran, dhiirigelintiina qaata. Dadka dhahaayo dhakhtarkii waan tegay, wuu soo bursaday, dhakhtarka maaha takidiisa, waa tegi kartaa, waa iska dhaafi kartaa, laakiin waa ogaashada naftaada. Waxaa la yidhi maaragtay indhahadaa kuu macaline, bal adiga iswarayso, da'dees ku qiyaastaa, dantaadu waasee, caafimaadkaagu waasee, tartiib tartiib adi dhakhtaradaadana insha Allah ku xirno. Hana aqoonsan dhakhtarka, sababto dhakhtarka wuxuu arka loo sheegay. Dhiglaan haddaa la liidata, dhiglaan wax kale hadday kaa maqan yihiin, waxa kaa maqan, waxyaabaha qaarna hadday kaa maqan yihiin xataa laguma sheego. Sababta oo ah haddii laguu sheego oo aad ka tanasusho, ood isnafaqayso, ood wixii la rabo dhan aad samaysato, dhakhtar dambe uma baahnid. Ayaguna maxay rabaan? Inay gacanta kugu hayaan oo aa u baahato. Haddii maanta inta gabar ilma raadina oo dhan ay dhakhaatiirta ka maaranto, de yaa la dhakhtareynaa? Marka isweydii, xisaabtan adi. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, dhiirigelintan qaata. Haddii dhakhaatiirtu idin soo bursadaan, sababtu waa taasaa. Bariiska, baastada, canjeerada, malawaxa, muqumada, waxa aan cunayno dhanne caloosha unbay buuxisaaye, dhiigga dheefu ma laha, waxqabadna uma laha fertilityga. Saas ogaada. Runta haddaa idiin sheego, waa iga dhiirigelin si guud iyo si gaarba qaata. Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale. Channelka haddaa joogtid waa dhiirigelin, hoos haddaa joogtid iyo programkana insha Allah waa dheef, dheeftana mid dhiirigelin wadata Allah ka dhigo.